بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى مادحا نبيه عليه الصلاة والسلام: وإنك لعلى خلق عظيم. أيها الإخوة وأيها الأخوات، kelimadaydu waxay ku saabsanaan doontaa aayadda qur'aanka ah ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku ammaanay nabigiisa Muxameda sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Allah wuxuu ku ammaanay in la siiyey oo loogu tafadulay akhlaaq midda ugu sarraysa, weliba Allah tabaaraka wa tacaala uu ku magacaabay inay tahay akhlaaq weyn, waana daliil ku tusinayaa nebinimada ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Sidaa daraaddeed kamaalu akhlaaqihi calayhi salaatu wasalaama waxay keentay in nabiga lagu daydo. Laqad kaana rasuulu llahi uswa xasana. Nabigeena calayhi asalaatu wasalaam nuxibuhu wa nujiluhu. Nabiga waanu jecel lahay, waanu qadarinaynaa, waanu weynaynaynaa weynaynta ku habboon Nabi Moxamed sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mithaal lagu daydo, shay walbana lagaga daydo nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxaa ku dayanaya qofka keligii ah, waxaa ku dayanaya jamaacada, waana arrinta dhalisay xadaarada iyo horumarka ummadda islaamku ay gaadhay zaman ka mid ah asmaantii la soo maray. Haddana hadday ummaddu nabigooda ku toosnaadaan calayhi salaatu wassalaam oo akhlaaqdiisa ay qaataan, waxay samayn lahaayeen cajaa'ib waxaynan umam kale ayna gaadhin. Nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam soo saaridiisii la soo saarayba waxa lala soo saaray waxay ahayd inuu dhammaystiro akhlaaqda. Dhegayso xadiidkani alimaamu alxaakim uu soo saarayo calaa sharti saxiix, calaa sharti Muslimna uu ku soo saarayo raximahu allahu tacaala. Asheekh Alalbani raxmat ullahi tacaala calayhina uu silsiladda ku saxiixiyey: inamaa buciftu liutamima makaarima alakhlaaq. Nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay waxaaba la ii soo saaray oo keli ah inaan dhammaystiro dhaqan wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaystiro. Waana midda aayadda, waana sharaf bay u tahay nabiga sala allahu alay wasalam, waa sharaf ayay u tahay inuu Allah tabaaraka wa tacaala akhlaaqdiisa weynaysiiyey, sida aayadda aan ku bilowna: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaa cajiib oo la yaab leh mar alla markii in badan oo xataa aan muslimiinta ahayn akhlaaqda nabiga markay arkeen inay islaamka ay ku soo galeen. Mithaalu dalika waalamhilatu kathiira, tusaalooyinku way badan yihiina, laakiin bal tusaale aan qeyb ka mid idin siiyo. Aladdu acdaa'ihi, nabiga sal ly slam dadka cadowga u ah, dadka ugu daran waxaa ka mid ahaa ninkii xukumay Cumaan waktigii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo magaciisa la dhihi jiray Julaynda ayaa magaciisa la dhihi jiray. Wuxuu aada iyo aada oola yaabay akhlaaqdii nabiga iyo dhaqankii nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam buu la yaabay. Wuxuuna yidhi: wallaahi wuxuu itusinayaa nabigan ummiga ah, maxaa yeele nabigu laa yaktubu walaa yaqra', aladiina yatabicuuna arasuula annabiya alummiy, naxnu ummatun ummiya. Kulli adilada waxay tusinayaan.
Nabigu inuu ummi ahaa, laa yaktubu walaa yaqra', waxna ma qori jirin mana aqrin jirin nabigu sala allahu aleyh wasalam. Ninkaa gaalkaa wuxuu yidhi ee Julanda la dhihi jiray, waxaa aada iyo aada ii cajabiyey buu yidhi inuu itusay kana qaatay cashar iyo darsi nabigan ummiga ah oo shay ma jiro khayr ah ilaa ummaddiisa waa tusiyey buu leeyahay, shay ma jiro xumaan ah ilaa ummaddiisa waa uu ka reebay ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed waa sababka keentay inuu soo islaamo. Akhlaaqda nabiga, akhlaaqda nabigu waxay ahayd mid mutakaamila waa mutakaafi'a. Waxaa laga yaabaa hebel wuu akhlaaq badan yahay inay dhinac iyo meel bes ay tahay, amaa nabiga sala allahu calayhi wasalam calayhi asalaatu wassalaam, dad baa waxay dhahayaan nabiga ma jeclo dadka qaarkood, qofkaa Nabi Maxamed jeclaanin calayhi asalaatu wassalaam, aalka nabiga iyo qaraabada nabiga aan jeclaanin calayhi asalaatu wassalaam. Waa miduu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya yidhi: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yanfani canhu walaa yatabadalu xubu asaxaabati kullihim lii madhabu wamawadatu alqurbaa biha atawasalu. Qaraabada nabiga ayaan Ilaahay ugu dhowaanayaa buu leeyahay. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu nooga tegey kitaabka Alle, sunnada nabiga iyo qaraabadiisa wa citratii. Shiicadu ayagaa ku xadgudubtay, ayagaa ku xadgudbay, laakiin ahlisunna waljamaaca waxay aaminsan yihiin qaraabada nabiga jacaylkoodu inay cibaadata Alle loogu dhowaado tabaaraka wa tacaala. Laakiin nabiga jacaylkiisa ma aha iyo raacidiisu in maalin uun Rabiicu Lawal 12-keeda in la xuso siday dadka qaarkood u maleeyeen. Laa, taasi daliil bay u baahan tahay ayuha alikhwa, walaa daliil wahayhaat ilaa inaad derbiga madax ku garaacaysa ma ahane. Jacaylka nabiga dhabta ma rabtaan, akhlaaqdiisa baro oo qaad. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam akhlaaquhu annaha mutakaamila wa mutakaafi'a. Nabiga sala allahu calayh wasalam noloshiisa oo dhan haddaad eegto, nabigu way dhammaystirnayd, wayna isu dheelitirnayd. Xagga sabarka fiiri, sabarka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xagga geesinimadiisa fiiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xagga ammaanadiisa fiiri calayhi asalaatu wassalaam. Xagga karamkiisa fiiri, deeqsinimadiisa calayhi salaatu wassalaam. Xagga sidqigiisa fiiri nabiga, runtiisa calayhi salaatu wassalaam. Xagga xilmigiisa fiiri iyo dulqaadkiisa calayhi salaatu wassalaam. Waa midda keentay ninkii shaacirka ahaa ee waddankan Almaaniya iyo ee maxaa la Jarmalka u dhashay, waa midka yidhi taariikhda laguma sheegin buu yidhi axad ka sarreeya oo ka weyn oo ka insaanisan Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: fawajadtuhu fi nnabiyi alcarabiyi Muxamed. Waxaan helay buu yidhi nabigii Carabta ahaa ee Muxamed ahaabaan helay buu yidhi aclaa insaanin, insaanka midka ugu sarreeya koonkan oo dhan. Wa sadaq. Waxaana ugu cajaa'ib badan bay culammadu dhahaan, hadal waxa ugu run badan midka cadowgaagu uu kuu qiro. Nabigeenna cadow inuu qiro ooma baahnin annagu, laakiin ayagunbay xujadu ku sii caddaan iyo dadka ducafaa'u liimaan ah. Qur'aanku wuxuu kaga warramay nabi sal ly salam arrimo aada iyo aada muhiim u ah, kana warramaysa akhlaaqda rasuulka calayhi salaatu wassalaam, akhlaaquhu calayhi salaatu wassalaam, khuluquhu calayhi salaatu wassalaam. Umu lmu'miniin Caaisha radia allahu tacaala canha markuu weydiiyey Sacad ibni Haash ibnu Hishaam ibnu Caamir, markuu weydiiyey can khuluqi rasuuliillah, akhlaaqda nabiga markuu weydiiyey sal alla alay wasalam, waxay ku tidhi: alasta taqra'u alqur'aan? Warniyow, miyaadan qur'aanka aqriin? Qultu balaa. Qaala qaalat faina khuluqa nabiyi illaah calayhi asalaatu wassalaam kaana alqur'aan. Nabiga akhlaaqdiisa waxay ahayd Qur'aanka ayay ahayd. Riwaayo kale, kaana khuluqu rasuuli illaahi alqur'aan, uma qaalat taqra'u suura almu'miniin. Waxaad aqriyaysaa suuratu almu'miniin, qad aflaxa almu'minuun, ilaa 10-ka aayadood aad ka aqrido. Faqaalat haakada kaana khuluqu rasuuli illah. Haddaba saasuu ahaa dhaqankii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Caaisha tilmaan daqiiqa oo cajiib ah ayay nabiga ku tilmaantay akhlaaqda nabiga sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waana middaa markay u yimaadeen wafdigii la dhihi jiray wafdu Bani Shaybaan ibnu Thaclaba, markay u yimaadeen qoladaas nabiga u timi sala allahu alayh wasalam, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo Mafruuq ibnu Camrin, waxaa ka mid ah Almuhanna ibnu Xaaritha radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waxaa kaloo ka mid ahaa ninka la yidhahdo Qabiisa, waxaa kaloo ka mid ahaa Wanucmaan ibnu Shariik ninka la yidhahdo ayaa ka mid ahaa. Ayib, fatalaa calayhim rasuulu llah, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu aqriyey ku aqriyey wafdigaasi Bani Shaybaan ibnu Thaclaba, qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narzuqukum wa iyaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wama batan walaa taqtuluu alnafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Aayaddaasuu aqriyey ku aqriyey. War barkaalaya aan idinku dul aqriyo wuxuu Rabbigiin wuxuu idinka xarimay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wax kale ha la caabudina, labadii waalidna ixsaan u sameeya, carruurtiinana hallaynina idinkoo faqri iyo gaajo oga ka baqaya. Xumaanta iyo fuxshiga iyo zinadana waxa muuqda iyo waxa qarsoon xumaanoo dhan ha u dhowaanina, nafna ha dilina ilaa inuu Ilaahay amar aad ka haysataan ma ahane. Taasuu Alla idiin dardaarmayaa. Wafdigaa markuu ku du'aaqiyey, qaala Mafruuq: maa haada min kalaami ahli alard? Wuxuu yidhi hadalkani ma aha hadal bini aadam, bini aadam dhul jooga oo caro laga abuuray hadalkii ma aha. Walow kaana min kalaamihim la carafnaah, hadduu kalaamkooda ka mid noqon lahaa waan garan lahayn. Fatalaa rasuulu llah, markaasuu nabigu akriy sal ly slam: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Allah wuxuu idin amrayaa cadli iyo ixsaan iyo fuqarada iyo qaraabada in la soo dhoweeyo, waxna loo qabto. Ilaahay wuxuu idinka reebayaa fuxshiga iyo munkarka iyo xadgudubka. Ilaahay arrinkaa waa idinku waaninayaa. Mafruuq wuxuu yidhi: dacawta Allaha yaa Qurashiya ilaa makaarimi alakhlaaq. Wuxuu yidhi Ilaahay baad dacawta, wallaahi dheh, yacni waad u yeedhay, Ilaahay baan ku dhaartaye, wiilkan reer Qurayshadow, waxaa dadka ugu yeedhay ilaa makaarimi alakhlaaqi wa maxaasini alafcaal. Akhlaaq wanaagsan iyo afcaal wanaagsan baa dadka ugu yeedhay. Waana miduu nabigu sal ly slam: ina min akmali almu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa wa altafuhum biahlihi. Mu'miniinta qofka ugu iimaanka badani waa midka ugu akhlaaqda badani. Qofka ugu iimaanka badani waa midka ugu akhlaaq badani, waana midka reerkiisa ugu naxariis badan iyo xaasaskiisa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Akhlaaqda Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kuma koobnayn oo keli ah qolo duuna aakhar, duuna qowmin aakhar, waa qolo mataqaana wa duuna daa'ifa, cid gooni ah kuma koobnayn, bal nabiga akhlaaqdiisa waxay ahayd iyo tacaamulkiisa mid meel walba gashay ayay ahayd. Nabiga sal ly salam wuxuu la fadhiisan jiray fuqarada, wuxuu u naxariisan jiray masaakiinta calayhi asalaatu wassalaam. Haweenka waddada maraya ayaa nabiga suuqa dhexdiisa su'aalaha ku weydiin jiray, markaasay weliba dhinacoola bixi jireen calayhi asalaatu wassalaam. Kuwa xanuunsan buu soo booqan jiray calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu raaci jiray dadka dhintay ee janaa'ista, janaasada ayuu nabigu raaci jiray sal ly salam. Asxaabta iyo dadka xanuunsan iyo dadka caadiga ah buu soo ziyaaran jiray.
Oo guryahooda ku soo ziyaaran jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu ahaa kathiira alibtisaama, daa'ima alibtisaama, mid muusood badan oo dhoolla caddayn ayuu ahaa, badan ayuu ahaa. Nabiga wejigiisa mar walba waxaa ka muuqanayay farax, wejigiisuna wuxuu u ifi jiray sida dayaxa oo kale. Mid u naxariis badan buu ahaa ummaddiisa, tamaama araxma sala allahu alay wasalam. Weligii laba arrimood lama doorgelinin ama lama khayaar gelinin, kala dooro lama dhihin, ilaa midka fudud ee ummaddiisa u fudud ayuu qaadan jiray sal ly salam, hadduusan dembi ahayn. Hadduu dembi yahayna nabigu waa ka fogaan jiray sala allahu alay wasalam. Qofka ugu badan ee ka fogaada ayuu ahaa. Kathiir alcafwi, mid dhaafid badan ayuu ahaa calayhi asalaatu wassalaam. Nabiga akhlaaqdiisa xataa uu la tacaamulayo maca gayri almuslimiin, gaalada uu la tacaamulayaay mid muuqata ayay ahayd calayhi asalaatu wassalaam, ilaa ay gaaladu ay ka qiraan oo ay ka caddeeyaan nabiga sala allahu alay wasalam xagga tawaaduca iyo garab jilicsanaanta, shafaqada iyo naxariista, sabarka iyo dulqaadka, iithaarka iyo dooridda, juudka iyo karamka. Sifaad waxay ahaayeen mulaasima lishaksihi, nabiga shaksiyadiisa, waana arrimaha keenayey inay dadku ay jeclaadaan sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Wuxuu aqbali jiray hadiyada midda ugu yar iyo qofka ugu yar ayuu nabiga ka aqbali jiray sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu aqbali jiray oo la fadhiisan jiray dadka qofka ugu liita. Haddii ay salaamaanna, carruur yar yar hadduu soo maro xataa nabigu waa salaami jiray sal ly salam. Dadka murugta iyo walwalka ay haystaan ayuu nabigu la qaybsan jiray calayhi asalaatu wassalaam. Xasana almuwaasaa calayhi asalaatu wassalaam. Xaaladdu ay arrintu adag tahay nabigu waa la qaybsan jiray sala allahu calayhi wasalam. Yaa turaa, ma kula tahay hadday muslimiintu ay mari lahaayeen akhlaaqdii nabiga sala allahu alay wasalam, maanta meesha ay marayaan inay mari lahaayeen, ma kula tahay? Intaanu kaga kulmayno xalaqo kaloo ku saabsan nabiga sala allahu alayh wasalam sidqigiisa iyo runtiisa, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.